Dembiilahan muddo dheer ayaa loo taag waayey, wuxuuna si gaara u beegsanayay nuuc ka mid a dadka, balse ugu dambeyn waxaa kiiskiisa bannaanka soo dhigay dembi baarahan oo si daqiiqa u baaray kiiskiisa. Haddaba maxay tahay sida xeeladeysana la yaabka leh ee dembi baarahan uu ku ogaaday wax walba? Xakee wax ka dhaceen? Sidee bayse u dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeena jeerkan, balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jida, channel kusoo biiro, subscribe saarta, sidoo kalena saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam marna iyaynan moogaan. Inoo bilaabo muuqaalkeena jeerkan oo ah mid la yaab leh oo dembi baaris ah. Qisadeena jeerkana, saaxiibayaal, waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Suuqa Arbaca el Qarbi ama Suuqa Arbacada Galbeed. Yacni tuulooyinka waxaan malaynayaa waxaa jira suuqyo toddobaadkii oo dhan hal mar la isugu yimaado, Arbacadoo kale ama Axadoo kale ayaa la isugu imanaya. Wax alle iyo wixii dee ay reer dadka tuulooyinka degan ay haystaan bay soo bandhigayaan, hadday xoolo noolo la iibinaya tahay, hadday dhar magaalooyinka waaweyn laga keena tahay, waxyaabo kale. Arbacada unbaa suuqaas si xoog leh loo soo camaraya, wax lagu soo kala iibsanaya. Marka suuqa lagu magacaabo Suuqa Arbacada Galbeed ama Suuqa Arbacada Qarbi ayaa markaa waxaa ka dhacay dhacdooyin la yaab leh sanadkii 2001-dii. Caruur, dabcan tuuladan waa tuulo ballaaran oo dad badan, qoysas badan baa ku nool. Dee maaha tuulooyinkan ee Soomaalida shanta qof iyo toban tobanka qof ay ku nool yihiin, waa tuulooyin ballaaran oo kumanaan kun oo qof ay ku nool yihiin. Yacni halbeega tuulo looga dhigay waxa weeye kaabayaasha ka jira nolosha ayaa markaa ka duwan magaalooyinka: isbitaalada, iskuullada, goobaha booliisku ay ku shaqeeyaan, waxyaabahaasa la eegaya. Marka magaalo iyo dabcan tuulo waxaase ku kala duwanaanaya. Marka tuuladan lagu magacaabo Suuqa Arbacada Galbeed waxaa ka dhacay dhacdooyin la yaab lah ka dhacay. Qoysas deganaa tuuladaas ayaa waxay si joogta u waayeen carruurtooda. Carruurta yaryar ee dugsiyada Qur-aanka dhiganaysaa la waayayaa. Cunug baa la waayayaa muddo bilaa markii la raadinaya, meeluu ka baxay, meel walba laga baafiyo, yaa ugu dambeyn waxaa laga helayaa sugumeyda meel magaalada ama tuulada koonarkeeda. Meydkiisa ayaa halkaa laga soo helayaa. Markii la baaro dee wax dhaawacyaa kama muuqdaan, ilmahan in la dilay ama la sumeeyey waxaasoo dhan kama muuqanaya. Kaliya dhaqaadiirtu waxay sheegayaan ilmaha yar in la xeejiyo, cunaha lagu dhegay, sidoo kalena lagu xadgudbay, xadgudub jinsiya lagu sameeyey. Toddobaadyo ama bila kadib haddana cunug kale la waayaya. Sheekadii waxay noqotay mid musalsalah, yacni mid iska socota. Caruur badan ayaa nolosheeda sidaas dee lagu galaaftay oo sidaa ku dhintay. Toddobaadyo gudaheed cunug baa la raadinaya. Markii la raadiyey, meel walba laga raadiyey, la baafiyo, wax walba la sameeyo, ugu dambeyn koonarka magaalada ayaa laga helayaa isagoo meyda meel qashinquba ama kudaafada. Bila kadib haddana isla meeshii cunug kale oo muddo la raadinayo la waayey ayaa laga helaya. Haddaba sheekadii markay noqotay dee sheeke loo xaal waayey, ilmihii la waayayo, kuwii yaryaaray Qur-aanka dhiganayay, sheekaday noqotay dee mid khatara oo si joogtaa dee halkaa ugu socota, caruur badan oo dee tumaneeya halkaa lagu waayey. Yaa ugu dambeyn dadkii tuulada ku noolaa waxay ku qasbanaadeen inay dowladda u dacwoodaan, inay cabasho iyo mudaharaad muujiyaan, in yacni sheekadan baaris lagu sameeyey, dowladda iyo hay'adaha ammaanka inay umuurtan si degdega kaga howlgalaan. Maxaa yeelay dee carruurtii baa sidaa loo gumaadaya, loo beegsanayaa, soo maha? Carruur badan baana nolosheeda saan ku galaafatay. Marka dowladda ayaa cabasho u gudbiyeen. Waxaa la yidhi kiiskan waxaa la doonayaa in si degdega loo soo farageliyo, cidda carruurtan beegsanaysa, ugaarsanaysa in la soo saaro oo ka qabtaan doonaynaa, bay yidhaahdeen dadkii tuulada ku noolaa. Ugu dambeyn marka tuuladii waxaa loo soo diray nin dembi baara oo aqli badan baa loo soo diray. Dembi baaradda heer dowladda markii dalkaas Morocco markii la joogo, dembi baaradda heer sare ah oo lagu ogyahay maskax furan, xeelado, qorshayaal la yaab leh, nin yacni si daqiiqa wax u baara, ninkaasaa loo soo diray tuulada. Ninkii marka tuulada soo xaga dhigtay marka wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa," buu, "hal qodob kaliyaan kaga baahanahay," buu. "Sheekadan aad bay u fududahay," buu, "si macnihii waqti kooban baan ku ogaanaya wax walba, anaa waqti kooban kusoo saaraya dembiilaha carruurta beegsanaya. Laakiin waxaan rabaa," buu yidhi, "hal qodob inaad ii samaysaan. Qodobka waxa weeye," buu yidhi, "waxaad ii samaynaysaan koox ila socoto, ila shaqaysa, ilaa 10 qof oo markaan samaynayo kormeerada iyo dowriyaadka iyo waxyaabahaas markaan samaynayo, dee roondadaan samaynayo, 10 qof way daba socoto meelaha dee shaqada ila qabata ayaan u baahanahay," buu yidhi, "kaliya. Sidoo kale waxaan u baahanahay," buu yidhi, "qof walba aan su'aal weydiiyo tuuladan ka mida oo aan u baahdo inaan su'aal weydiiyo inuu si daaxada iga jawaabo, yacni qof wax qarinaya ama ismaxamuudinaya ma arki kara. Su'aashan ku weydiiyo si direct aad kaga jawaabsa, qof walba meel walba aad joogtid iyo tuulada dee nooc walbaa tahayba dadka tuulada ku nool, su'aashan ku weydiiyo isla daqiiqadan ku weydiiyo si direct iga jawaab. Warwareeg iyo halkan bay ahayd iyo sidaasaan u malaynayaa iyo waxaasoo dhan cidna kama aqbalaya," buu. Waaya habele, labadaas shardi waan ogolnahay, laakiin dembiilahan waxaan doonaynaa inaad si degdega nooga qabatid. Ninkii marka tuulada markuu sidaa usoo galay oo dadkiina sidaa ula heshiiyey, isla markiiba de waxaa loo abaabulay, loo diyaariyey dadkii la shaqayn lahaa. Asaga qudhiisana saraakiil baa la socotaa, dadkii tuulada joogay ee amniga qaabilsanaa way la shaqaynayaan, sidoo kale dad kaloo dadkii deegaankaabaa lagu daray.
Dadkii marka waxay bilaabeen inay tuuladii roondo ku sameeyaan, asagii iyo dabcan kooxdiisii. Tuuladii oo dhan baa lagu soo wareegay, meel walbaa lasoo maray, waa lasoo indhaindheeyey. Ugu dambeyn marka maalintii oo dhan si u wareegayeen, dadkan way yaaban yihiin sababta loo wareegayay. Maxaa yeelay ninkan cidna waxba ma weydiinay, wuu iska wareegaya, waa iska socdaa, hadba meel buu soo gelayaa, saas wuu egeegayaa, wuu kasii gudbayaa. Dadkii la socday marka way daaleen, way yaaban yihiin sababta warwareegan dee macna la'aanta, sababta ninkan isugu daalinayo, dadkana dee wuu xiijinaya. Maxaa yeelay de waxaa laisku ogaa soomaa kormeer haddii la sameynayo in dadka su'aala la weydiiyo, si fiican loo indhaindheeyo, la dhex galo soomaha. Laakiin ninkan meelaha waaweyn ee magaalada, suuqa, meelaha subermarketyada, meelahaasuu saa warwareegaya, cidna su'aal ma weydiinayo, iska socdaa, dadkana way daba socdaan. Ugu dambeyn marka maalintaasoo dhan siday u wareegayaan waxaa lasoo gaaray salaadii maqrib baa soo dhowaatay. Yacni maqribka markii la adimayey yaa wax yar ka hor yaa waxay soo istaageen masaajidka hortiisa, masaajidka ugu weyn ee jaamaca ee tuuladaas hortiisa bay soo istaageen. Masaajidka markay saraakiisha saa usoo istaageen, marka wuxuu yidhi waxaanu gelaynaa buu yidhi masaajidkan. Masaajidkii baa la galay, saraakiishu marka way yaaban yihiin. Ma imaamka laga shakiyey? Ma mu'adinka laga shakiyey? Maxay tahay sababta masaajidkan loo galay markaa dee iqtixaamka lagu samaynaya? Wuxuu yidhi waxba idinkama qusayaan buu. Masaajidkii galeen, ninkii imaamka ayaa markaa isku diyaarinaya dee inuu addimo salaadii maqribka yaa lala soo istaagay. Imaamkii marka wuu yaabay, wuu qalqalay saraakiishan sababtii meesha usoo galeen. Dabcan sheekadan wuu la socday, tuuladan qof walba jooga xogogaal weeye in saraakiil ay yimaadeen oo dambi baaris ay socoto oo ninkii dadkii carruurta beegsanaya la raadinaya wuu ogyahay. Laakiin sababta masaajidkan looga bilaabay loo soo galay buu ka shakisan yahay. Dadkana dad salaada inay dukadaan waxa u yimid maaha, waa dad hawlo kale u socda, wuu dareemaya. Way la soo istaageen, wuu qalqalay markii imaamka saas uu jireeyey. Anigu waxba maan samaynin, aniga maxaad iga rabtaan, maxaad i weydiinaysaan, waa kida isteji buu ku yidhi ninkii marka dambi baaraha, waxba ku weydiin mayna, isteji, hal su'aal bas aynu ku weydiinanaa buu yidhi, wax kale kaama rabno. Su-aasha waxa weeye buu yidhi, salaada cishaha xilliga la addima noo sheeg, xilligee la addimaa salaada cishaha? Saraakiisha markii dambe beeraha la socota way yaaban yihiin, sidoo kale ninkii sheeqa ahaa ee masaajidka haystana wuu yaaban yahay. Salaada cisho markii la addimay may ku weydiinaya dadkan oo dhan waxay masaajidka u yimaadeen oo waqtiga usoo geliyeen oo saraakiishan oo dhan kugu yimaadeen, ma inay salaada cisho xilliga la dukada ku weydiiyaan kaliya kugu yimaadeen? Dadkan dan kale ma laha miya? Wuu yaabay, saasuu indhaha u taagay. Kadibna wuxuu yidhi salaada cisho waxaa la addimaa buu yidhi dee hal saac kadib baa la addimayaa buu yidhi. Xilligan iminka aynu joogno maadaama dee tahay salaadii maqrib, hal saac taqriiban kadib baynu iyo salaada cishona aynu addimaynaa buu yidhi. Ha, waad mahadsan tahay buu yidhi, intaasaan kaa rabay. Way baxaan marka saraakiishii. Dambibaari wuxuu yidhi ina maraya, waa tegaynaa. Saraakiisha kale marka way yaaban yihiin, dadkii la socday way yaaban yihiin, imaamka wuu yaaban yahay. Maxay tahay sababta lagu weydiinaya salaada cisho goormee la addimaa? Maxay tahay su-aasha macnaha ay u samaynaysa ninkan dambibaaraha? Maxay tahay? Dadkii marka ninkii dambibaaraha wuxuu yidhi saldhigii nagu xeliyay buu yidhi, saldhigaanu tegaynaa, halkaasaynu xoogaa ku nasanaynaa buu. Saraakiishii la socotay way yaabeen, dadka kale way yaabeen. Ninkan 12-ka maanta wuuna wareejinaya tuulada, meel walba wuuna geeyey. Ugu dambeyn masaajidkaanu tagnay, hal su'aal buu weydiiyey, dembi baarista iyo kiiska aynu wadnay iyo waxaasoo dhan waxba kama weydiin. Laakiin imaamka kaliya wuxuu weydiiyey salaada cisho goormee la adimaa. Kadibna wuxuu yidhi namariya saldhigaan kusoo noqon. Su-aashan maxay noo faa'iideynaysaa bay weydiiyeen markii dambe baarihi. Wuxuu yidhi ujeeddo weyn oo muhiimaan ka leeyahay bu su-aashan. Su-aashan sababta imaamka weydiiyey waxa weeye ujeedda iyo xeelad baa ku dahsoon buu yidhi, ku hoos duugan, adinku ma garanaysaan, inoo kaadiye. Wax yar markii saldhiggii la joogay marka iyo masaajidkiiba kasoo baxaan soo maha, salaadii cishaba intaan la gaarin wax yar markay joogeen saldhiggii, wuxuu yidhi inamariya buu yidhi, waan noqonaynaa tuuladaanu kormeer kusoo samaynaynaa, dadkii way daalan yihiin. War maa naga daysa? Maya, namariya buu yidhi, shaqa muhiimaan soo qabanaynaa, kaxeeya. Dadkii waa laisku abaabulay, way yaaxeen. Marka isla masaajidkii abaareen buu wuxuu yidhi masaajidkan inagu celiya. Masaajidkaa la soo galay, ninkii imaamka hadda waa ka qarraxmayba. Bismillaahi raxmaani raxiim, dee nimankan shaqada kaa dhigtay, adeero shaqaad iga dhigateen, imaamnimada iyo masaajidka miyaan isaga tagaaba dee, waad maanta waad wereerinaysaan. Ninkii dambi baaraha marka wuxuu yidhi waa basiid buu yidhi, wax weyn kuma weydiinayno, dhibaata ma jirto, cidda laga shaksan yahana adiga maaha, waxaasoo dhan waxba kaama gelin, hal su'aal baynu ku weydiinaynaa buu yidhi. Soo mar dhaweeta hal su'aal kumaynaa weydiin, haddana hal su'aal baynu ku weydiinaynaa buu yidhi. Ninkii marka wuu yaaba sheekhi, wuxuu yidhi bal i weydiiya su-aashaad weydiinaysaa. Dambibaari marka wuxuu ku yidhi markii aynu kuu nimid salaadii maqrib ka hor aynu ku weydiinay su-aasha oo aynu kaa tagnay, waxaan kaa rabaa buu yidhi qofkii kuugu horreeyey kuu yimaada ama qofkii ugu horreeyey kuu yimaada ee ku weydiiya annagu waxaynu ku weydiinay. Dad baa ku yimid soomaha ku yidhi saraakiisha ku timid iyo dadka ku yimid maxay ku yidhaahdeen, maxay ku weydiiyeen, faahfaahin dad baa ku weydiiyey soomaha. Qofkii ugu horreeyey ku yimaada ee ku yidhaahda saraakiishan ku yimid iyo dambaarayaashu maxay ku weydiiyeen, qofkaasaad inoo sheegaysaa buu yidhi, magaciisa inoo sheeg. Ninkii marka sheekha xoogaa uu fikiray, wuxuu yidhi dad badan baa ii yimid buu yidhi, laakiin qofkii ugu horreeyey ii yimid wuxuu ahaa buu yidhi nin jasaar ah, dadkan kawaanada ka shaqeeya ama sariibadaha saad u garanaysid, nin kawaan magaalada kule baa ii yimid buu yidhi. Su'aalo weydiiyey idinku saabsan oo ah saraakiishu maxay ku weydiiyeen. Markii su'aalihii jawaabihi aan u sheegana waa iga tegey buu yidhi, wuu iga dhaqaajiyey. Ninkaasaa ugu soo horreeyey. Ninkii dambe baaraha marka wuxuu yidhi ujeeddadii ugu muhiimsanayd ee aynu baaritaanka lahayn waynu gaarnay buu yidhi. Ujeeddada ugu muhiimsan ee masaajidkan aynu nimid baaritaanka natiijadiisana aynu ka lahaynba Waynu gaadhnay buu yidhi, ina mariya. Ninkaa inoo sheeg sariibadda meeshu ku leeyahay ama kawaanka ku leeyahay. Ninkii meeshuu dee kawaanka ku lahaa buu tilmaamay sheekhii. Ninkii baa toos ugu tegay. Ninkii marka wuu qalqalay: maxaa laga rabaa? Maxaa jira? Maxaad iga doonaysaan? Maxaad halkan u timaadeen? Waa ka qaraxmayba. Istaji baa layidhi, adeer, ma waxbaad isku ogtahay? May wallaahi, laakiin waa idinla yaabanaya, si deg deg aad igu soo gasho sidaan waa kidaayo. Istaji baa layidhi, hal su'aal baynu ku weydiinaynaa. Ninkan kawaanlaha markay u tegayeen marka muu joogin meeshii dee uu sariibadda ku lahaa, ma joogin, meel kale ugu tageen magaalada ka mid ah ama tuulada ka mid ah. Ninkii markay u tageen marka waxay yidhahdeen, istaji bay yidhahdeen, hal su'aal baynu ku weydiinaynaa. Gebgebtaadan iyo ororodkagan iyo hordhacagan anigu maa fahmay buu yidhi kii dambibaaraha. Hal su'aal oo keliyaan ku weydiinayaa buu. Su'aasha waxa weeye buu yidhi, ma leedahay meel kawaan ama sariibada ee lagu iibiyo hilibka? Haa buu yidhi, waan leeyahay. Hadaaye ma jirtaa buu yidhi intaad baxday inaad masaajidka tagtay imaamkaa su'aala soo weydiisay? Haa buu yidhi, waa jirtaa. Maxay tahay buu yidhi sababta intaad kaga tagtay sariibadaadii u xirtay oo baxday masaajidka tagtay imaamka su'aala soo weydiisay, adigoo aan salaadii wax ka dukan aad u soo noqotay ee markaa aad halkaa u tagtay, maxay tahay? Ninkii marka waa ka girgiriirayba. Wuxuu yidhi, dambiilihii waa kan buu yidhi, gacantaynu ku haynaa, inoo kaxeeya. Ninka waa la kaxeeyey, saldhiggaa la geeyey, inta la xadaabay, la xadaadiyey, dheg iyo dhafoor laga garaacay, qolka kafayga dhowr jeer la geliyey. Markii la kululiyadee la kululeeyey yiri wax walbana ka jawaabay, wax walbana sheegay buu. Carruurta la waayey ee tuusad wax alle iyo wixii carruur la waayey tuulada lagu waayey anigaa ka dambeeyey buu. Meeshan wuxuu yidhi waxaan ku leeyahay sariibadan ee meesha igu taalla ama kawaankan waxaa igu yaallay buu yidhi qaybtan hore oo hilibka uu ku iibiyo, waxaa jira buu qol gadaalo oo aan la arkaynin, qarsoon baa jira buu oo xagga dambe ku yaalla. Wuxuu yidhi marka carruurta ee dugsiga u socda markay horteeda soo maraan, kuwa dee habsanka ama dugsiga kusoo daaha ama marka hore loo sii socday kasii daahay, kuwaasaan u yeerayaa buu yidhi anoo de kawaanka iska jooga. Waxaan dhahayaa, xamo kaale, shukalaatan ku siinaya, waxaan baan ku siinaya, waa kida. Cunugu markuu gudaha soo galo marka oo qolka uu soo galo dee halkaa cunaha ku dhegayaa buu yidhi, waan xeejinayaa, kadibna de waan ku xadgudbayaa, wuu dabcan wuu faraxumaynayaa. Kadibna habeenkii markii la gaaro, maalintaa meesha ku haysanaya cunuga, habeenkii markii la gaaro jawaan buu ku ridayaa, kadibna wuu qaadaya, wuxuu geynayaa kudaafadaha magaalada ka baxsan. Ninkan marka caadiyan dee hilib buu gadaa soomaa, hilib waaweyn, hilib lo'aad, hilib geel, mar walba jawaanuu sidaa soomaa, lafa iyo asagoo wax sii fogeynaya magaalada kasii saaraya baa la arki jiray. Marka asagoo jawaano wada habeenkii haddii la arko cidina ka shakin mayso. Jawaanadaasuu qaadaya, meydkii inuu ku jiro magaalada koonarkeeda kusoo tuuraya. Cunug yaraa sida loo raadinayo, loo raadinayo, loo raadinayo, ugu dambeyn kudaafadahaas dee ama xayawaanba banaanka usoo saaraya cunuga yaraa ama wax kale ama dabaysha. Kadibna halkaasaa lagu arkaya raqdiisi iyo lafiisi iyo dee cunugii wixii kasoo haray haraagiisii baa halkaa lagu arkaya. Sidoo kale saraakiisha wuxuu geeyey meelihii meydadka carruurta uu geyn jiray, xogtii oo dhammaystiran uu qabtay. Ugu dambeyn marka ninkii jasaarka ama kawaanlaha waxaa lagu xukumay dil tugasha. Dambibaaristaas marka ninkaas uu sameeyey waxay ahayd mid aqliyeysan. Yacni ninkan sababtuu masaajidka uga bilaabay dadkao dhan way la yaabeen. Yacni imaamka masaajidka loo tegay, imaamka wuu qalqalay sheekadii oo dhan, dadkii kale way yaabeen, laakiin ujeeddada wuxuu ka lahaa qofkan dembiilahay dadkan dembi baarista samaynaya isaga ka dembi baaris badan. Sidaasuu magaaladoo dhan dhegta u taagayaa, cid walba su'aal weydiinaya, tolof kiiskayga ma la ogaaday, ma jiraan dad xoog ogaala, ma lagaa shakiyey? Asagaa 150 su'aalo weydiinaya qofka kasoo horbaxa soo maaha. Marka wuxuu yidhi dadka su'aalaha macnadarrada dadka weydiinaya. Sidoo kale saraakiisha markay dembi baarista samaynayaan waxay tagaan goobaha tacsida. Qof baa la dilay soo maaha, qofka tacsidiisa ayay tagaan dembibaarayaashu. Waxay eegayaan marka dadka su'aalaha badan weydiinaya, dadka saayidka u barooranaya, kuwa indhaha taagaya, kuwa qalqalsana xoogaa shakisan, yacni malaamix astaamaha ka muuqanaya dadka, qofku waxa isku ega dembilaha. Marka ninka nagnagtiisa iyo su'aalihii imaamka weydiiyey faduush ahaa daraaddood baa lagu ogaaday, kadibna kiiska sidaasa lagu soo afjuray. Ugu dambeyn ninkii marka waxaa lagu xukumay icdaam, dil toogashaabaa lagu xukumay ninkii hajasaarkee dee axmaqa ahaa ee carruurta beegsanayay. Halka ayaa sheekadiisa lagu soo gunaanaday. Sheekadaas marka waxay ahayd mid ka mid ah sheekooyinkii ugu yaabka badnaa ee sanadkii 2001dii ka dhacay dalkaasi Morocco. Ninkii dembibaarahana dabcan waa la amaal mariyey, waa la dallacsiiyey, dee makaanad iyo sharaf badan buu ku helay kiiska uu sida fudud u xalliyey. Hal maalin baa la oran karaa wuu ku xalliyey. Maalintii uu sidaa tuulada u tegeyba, maalintii xigtana kiisku kala tuuray. Maalintii hore dadku la heshiinaya wuxuu lahaa nidaamkii saad ila shaqayn lahaydeen iyo qaabkaasuu kala heshiinayay. Maalintii labaadna kiiskii waaba ka hore u galay oo markaa kala tuuray, sidaas kusoo afjaray. Haddaba aqligaasa loo baahan yahay marka maskax, aqligaasa loo baahan yahay wax walba in lagu xalliyo. Haddii aad dhakhtar tahay, haddii aad dembi baaro tahay, haddii qof kale oo bulshada doonaya inuu wax dhacsiiyaa tahay, kulli de aqliga iyo maskaxdu kama marna. Sheekadan waxaynu kusoo kaabaynaa sheeko yaroo inkastoo xilligay dhacdaana garanayn haddana ka dhacday dhulka Soomaalida. Waxaa la yidhi nin aad u buuran oo dadkan waayadii horena jiimkan iyo waxyaabahan miisaanka lagu ridaa may jirin soo maaha. Qof baa marka nin baa iska naaxay, waxaa ku adkaaday albaabadii inuu galo, gawaaridii inuu raaxo, yacni miisaankiisi ku dhowaad 200 oo kg buu noqday, 200 oo kilogaram buu ku dhowaaday, culayskii waa saa'id. Marka ninkii ugu dambeyn dhakhtar uu tegey, wuxuu yidhi dee faadkan saa'idka iyo cayilkan xal uma haye, noloshiina way igu cakiran tahay, way igu cuslaanaysaa noloshii, xal baan doonayaa buu dhakhtar.
Dhakhtarkii marka wuxuu yidhi way fududahay buu yidhi, jawaabta waxa loo baahan yahay buu yidhi kaliya cunnada iska yaree buu yidhi, cuntada iska yaree. Ninkii marka wuxuu yidhi cuntada inaan iska yareeyo iska daayo, laban laab intaan cuni jiro waan ka badsanayaa buu yidhi. Cunnada saayid baan u jecelahay, cunnada iyo hurdada iyo waxa kama kaftamee, jawaab kale ii sheeg, wax kaloo aan samayn karo aan isku caateyn kara ii sheeg. Ninkii marka dhakhtarka wuu fikiray, in yar buu fikiray, wuxuu yidhi wallaahi waa sax buu yidhi, wax waliba iska hagaagsan yihiin, cunnadaada iska badso, laba ujubaar intaad cuni jirtay cun, cunnadaada badso, hurdada badso, waqtigaa ka faa'iidaysa buu yidhi. Maxaa yeelay jimcadan hadda soo socda jimcadiisa kale waad dhimanaysaa buu yidhi. Jimcadan hadda fooda nagu soo haya jimcada kale laba ka ah waad dhimanaysaa, laakiin hadda waqtigaa ka faa'iidayso, si fiican u seexo, waxaad cuni karto cun, dalxiis haddaad aadi karto aad, waqtigaa si fiican uga faa'iidayso. Ninkii marka intuu naxay wadnuhu booday, maxaa tiri jimcada labaad waan dhimanayaa, waaba ka qaraxmayba dee meeshii inuu ku suuxuu ku sigtay. Ninkii meesha baa laga soo qaaday, de wuxuu aaminay bay jimcada dambe inuu dhimanayo. Wiigaasta wuxuu ahaa stress, murugo, walwal, uu seexan waayey, hurdaya harsi buu ka quustay. Wiigaas markuu sidaa u murugaysnaa, marka waxaa la gaaray jimcadii lagu ballamay, de uu islahaa waad dhimanaysaa, karfantiisii, wixiisii, dardaarankii, wax walba uu sameeyey. Waxaa la gaaray jimcadii, ninkii baa soo taagan yahayba. Sabdigii baa la gaaray, wuu soo taagan yahay. Axadii, maalintii kale xigtay, isniintii, wiigaasoo dhan wuu noolaa. Jimcadii kalea la gaaray saddexaad. Jimcadii saddexaad markii la gaaray, marka uu sabdigii dambe wuxuu ku soo noqday ninkii dhakhtarka ahaa. Waa dhakhtar, wuxuu yidhi been baad ii sheegtay, waad dhimanaysaa baad igu tiri, laakiin weli waa soo taaganahay, waa i kane. Dee aawu dhimashadii waxaad sheegaysay? Wuxuu yidhi waxna dhiman maysid buu yidhi, xilligaad dhimanaysana Ilaahay baa ogi, laakiin ujeeddadaan ka lahay wuxuu yidhi waan ku daweynayay buu yidhi, inaad caatoodaa rabtay soo maa. Ninkan markaa jimcadan saddexaad oo dhakhtarku ugu imanaya intuu lulmay dow khafiifay oo xaatoobay iyo wuxuu marayaa markaa 70 60 kg intuu dhaxaysa ayuu marayaa. Yacni welwelkii saayidka ahaa, rafaadkii, murugadii, ninkii yacni wuu qormay, wuu qormay, qori qalalan buu noqday, qori sidaa u fiiqan oo dhar loo geliyo buu noqday, majo fiiqfiiqan, luga baaste caadiya faaraxii la sheegay buu noqday. Dhakhtarkii marka wuxuu yidhi ujeeddadaasaan ka lahaa buu inaad sidaa u xaatoodo waan ku daweynayey, aqli baan kugu daweynayey, yacni orod muslimkaaga dhinac ka raac buu yidhi, xilligaad dhimanaysa Ilaahay baa ogay, cid kale garan maysay. Marka aqligan yacni aqli waxaa jira wax lagu xalliyo, yacni aqligu wuxuu ka muhiimsan yahay xoogga, aqligii wanaagsanay taal inuu ka roon yahay. Bal eegoo fiirsaday Xasan Sheekh Muumin, Allahu naxariistay, abwaanka heestiisii Hiba Nuuran ay qaadi jirtay. Saaxiib yaal, intaan haddaynu isla soo gaarnay muuqaalka leegta ku jeeda janaal kusoo biiro, subscribe saarta, sidoo kalena saliga nabiga calayhi salaatu wassalaam marna yaynaan moogaan. Waa igaarkiinna, inankiinni, gabankiinni, yaraa wiilkiinni Libaan silsigaa wadinla sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsii nabigii Allahayo.